Kulan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Himilada Sare oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa inooga barteen. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, sidee nin bidaar leh aada ugu iibin kartaa shanlo. Barnaamijkeena maanta waxa uu taageeri doonaa ama fursad badan u abuuri doonaa ama wax badan u kordhin doonaa dhallinyaradeena kuwooda ka shaqeeya marketinka ama suuqgeynta. Saddex nin oo suuqgeynta ku takhasustay oo xirfadlayaal sarsare ah ayaa waxa ay soo codsadeen shaqo boos ka banaanaa shirkad weyn oo ka mid ah shirkadaha dunida. Booska waxaa looga baahnaa hal qof kaasoo noqonaya guuleysta. Waxaa soo codsatay ilaa ay kumanaan kala duwan. Saddex nin oo tartamayaasha ka mid ahaa ayaa finalkii isugu soo haray. Saddexdoodana si loo kala saaro challenge ayaa la hordhigay oo ay ku kala bixi doonaan oo midkood shaqada uu ku heli doono. Saddexdan challenge-ga la hordhigay waxa uu ahaa inay soo iibiyaan shanlooyin. Waxaa loo diray goob wadaadada macbadka Buudiga ah ay ku caabudaan. Qofkii meeshaasna isaga ayaa shaqada xaq u yeelan doona. Inagoo og in wadaadadaasi aanay timadaysan oo timahooda waa iska xiiraan, marka shanla waxba uguma baahnaba. Markii saddexdii cisho ay dhammaatay ayaa la isku yimid si tartamayaasha loo kala saaro loona ogaado cidda shaqada ku guuleysatay. Suuqgeeyihii koowaad: "Waxaan soo iibiyey hal shanle oo qura. Wadaadadan hal shanle oo keliya ayaan kasoo iibiyo," leeyahay. "Aad ayay ii bahdileen, waxayna igu eedeeyeen inaan ku jeesjeesayo. Niyad jab ayaan ka soo qaaday macbadkii, waan ka soo noqday. Inta aan soo socday ayaa waxaan arkay wadaad yar oo xasaasiyad qaba oo madaxiisa xoqaaya. Markaas ayaan u bandhigay inuu shanle u baahan yahay si uu madaxa ugu xoqdo. Sidaas ayaana shanlada kusoo iibiyey," ayuu yidhi qofkii koowaad. Suuqgeeyihii labaad intuu aada ugu qoslay saaxiibkiisii koowaad markaad eegto ka warbixinayay shanlooyinkii uu soo iibiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo iibiyey 10 shanlo." Maamulihii shirkadda ayaa aada ugu qoslay. Markaas ayuuna ku yidhi: "Oo inoo sheeg qisadaada." Markii aan goobtii tegay, waxa uu leeyahay, waxaan arkay in dadka macbadka imaanaya timahooda aanay isku aadsanayn oo dabeel daran oo jirta awgeed ay shanlo u baahan yihiin ama ay u baahnaan karaanba inta aanay macbadka soo gelin. Markaas wadaadkii waxaan ku qanciyey inuu dhowr shanle u iibiyo dadka macbadka imaanaya inta aanay macbadka soo gelin si timahoodu ay u shanleystaan. Markaas ayuu iga iibsaday, uu leeyahay, 10 shanlo. Suuqgeeyihii saddexaad. Aragtida dhan waxay usoo wareegtay dhanka suuqgeeyaha saddexaad. Ma waxa uu noqon doonaa mid tartanka ka baxa mise isaga ayaa shaqada heli doona? Maamulihii shirkadda ayaa ku yidhi: "Inoogu sheekee qisadaada iyo waxa aad soo iibisay." Si kalsooni leh ayuu aada ugu jawaabay, waxauna soo iibiyo leeyahay 1000 shanlo. Maamulihii ayaa yidhi: "Noogu raaxay sheekadaada oo inoo sheegba." "Waxaan beegsaday," uu leeyahay, "macalinka ugu sarreeyay macbadka ugu weyn ee diinta Buudiga. Waxaana usoo bandhigay shanlo alwaax ka samaysan oo aan kusii xardhay markaad eegto intaan sii socdo," leeyahay, "tacaalimtii uu Buuda dadka ugu yeeri jiray. Waxa uu sheegay in dadka macbadka soo booqda ay si joogto ah u isticmaalaan shanlada. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa mid wacyigelin joogto ah ay ka heli karaan maadaama ay isticmaalaan. Markaas ayuuna fikradihii la dhacay ama fikirkii ula dhacay oo waxaa soo jiidatay qaabka ninkan waxa ugu sharxay. Waxauna yidhi: 'Iga iibi 1000 xabo oo shanlada barakeysan ka mid ah.' Mid ka mid ah suuqgeeyaashii hore ayaa hadalkaasi ku kala jaray. Markaas ayuu yidhi: 'Nasiibka ayaa saaciday oo nasiib ayuu ku helay in 1000 shanlo laga iibiyo.' Maamulihii shirkadda ayaa uga jawaabay: 'Maya, tan nasiib lama oran karo. Haddii aanu wadaadkaas ka iibsan lahayn, mid kale ayaa ka iibsan lahaa. Sababtuna waa qorshaha uu la yimid. Inta aanu shanlada iibgeyn ayuu dushiisa markaad eegto qoraal diimeed uu kusii xardhay." Khulaasada hadalka: haddii aad ogaato oo aad daraasayso baahiyaha macmiilka, waxa uu ka iibsanayaa badeecadaada. Waa markaad ogaato baahida macmiilka uu qabo. Haddii aad fahamto duruufta shaqada, waxaad ka gaari doontaa faa'iido wanaagsan. Laakiin haddii aad adeegsato mabda'a win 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 oo aad mar walba isdhahdo labada dhinac baa guuleysanaysaa, sida ninkii saddexaad ama qofkii saddexaad ee shaqada helaya uu adeegsaday oo ninkii intuu u tagay uu qanciyey oo baahidiisa u daboolay, asna dantiisa ay ku xirneed oo uu noqdayba qofkii ugu horreeyey ama qofkii shaqada xaqa u lahaa dhowr xaba soo iibiya. Yani wuxuu qanciyey macmiilka, isna dantiisa ayaa ku jirtay oo shaqadii ayuu sidaas ku helaya. Marka waxaa tahay mid guuleysanaya mar waliba. Lagama yaabo inuu meel kale kaa aado ama cid kale uu kaa doorto adiga, marba haddii aad tahay qof baahidiisa macmiilka dabooli kara, taadana aad ku faa'iidi karto. Daawada barnaamijkana Himilada Sare oo aan maanta kusoo qaadanaynay sidee ayaad qof bidaar leh ugu iibin kartaa shanlo. Waxaan rabaa cashirka meeshan ku jira inuu yahay mid cajiib ah.
Mar walba haddii aad noqoto qof istaraatiijiyadiisa ay ku xardhan tahay ama aaminsanba in mar waliba uu guuleysanayo, oo aad la yani marka aad wax raadinayso aad qorshe ku tagto oo aad noqoto qof mar waliba guusha raadinaya, ogow daawade in cashirka aan ka baran karno uu yahay istaraatiijiyo degso ka hor inta aanu howlgalin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Himilada Sare ee toddobaadkan. Waa inoo barnaamijkeena xiga, insha Allah.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.